Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saraar oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka ee gobolka ayaa kormeeray xarumaha caafimaadka ee degmada Oog, waxayna kulan ballaaran la qaateen shaqaale weynaha kala duwan ee bahda caafimaadka ee degmadaasi Oog. Sidoo kale mas'uuliyiintani waxay kormeereen dhismaha cusbitaalka degmada Oog oo haatan lagu sameynayo dibudhis ballaaran ayna ku sameynayso shirkadda Alnuur, waxaana faahfaahin ka bixiyey dhismahaasi Maxamuud Axmed Cartan Filqani oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Alnuur. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Oog, Kayse Cabdilaahi Dheere.
Maantana soo booqday isuduwihii caafimaadka ee gobolka Saraar oo shaqadiisa wata, kormeerka ku soo sameeyey. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa wasiirka caafimaadka oo ka wakiila madaxweynaha qaranka. Waad aragtaan cusbitaalkii, waad aragtaan dhakhtarkii weynaa, waad aragtaan sida loo wado. Insha Allah bismillahi kariim, si wanaagsan buu u socdaa. Xanaanadiina iyaduna si wanaagsan bay u socotaa, hawsheedii waa socotaa. Marka muhiimaddu waxa weeye inaynu gacmaha isqabsano dhammaantiin reer Oog.
Halkan waa dhakhtarkii weynaa Oog ee duufaanku dumiyey. Hawshiisii waa la wadaa, si wanaagsan baa la wadaa, wuu dhismayaa, xoogaa baa ka hadhay. Wasaaradda caafimaadka iyo suduwihii baa nala jooga iyo qoladii dhisaysay, kambeligii dhisayey. Aad iyo aad baa shaqadiisu u socotaa. Wuu dhibooyahay. Maanta kormeer buu ku yimi suduwuhu, wuxuu doonayay inuu kormeero magaalada. Xanuunadii xumadda ka jiray aad iyo aad bay u soo kordhayaan, dadku wuu ladan iminka, laakiin weli aad umay soo bilaabmin, qofof iyo dhif bay haystaa hadeer. Waxaan u baahannahay in wasaaradda caafimaadka lagala shaqeeyo nadaafadda biyahan magaalada ka buuxa.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saraar, Dr Cali Nuur Xaaji Cabdi, iyo madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Saraar, Cabdiweli Saleebaan Ismaaciil, ayaa faahfaahin ka bixiyey kormeerkan ay ku tageen xarumaha caafimaadka ee degmada Oog.
Bismillahi raxmaan raxiim. Goobtan joogna maanta waa cusbitaalkii weynaa ee degmada Oog oo dibudhis iyo howlgelin ballaaran ay ka socoto. Waxaan kaloo magaalada indhaindhay ku sameeyeynay caafimaadka guud ee magaalada, xumadii iyo heerka ay marayso. Kolley iminka gobolka Saraar, khaasatan degmada Oog, xumaddu kuma badna oo qof qof iyo dhif bay soo ridanaysaa. Hase haatee waxaan wadnaa dadaaladii iyo wacyigelintii aan ku wadnay, aanu kasoo bilownay Caynaba iyo degmooyinka ay xukunto oo dhan.
Halkan aan joognaa saaka waa cisbitaalkii Oog iyo xanaanadeedii iyo Ceeldhaa baanu soo marnay. Kolley meelo badan oo xumadaasaan uun baanu hawr kuurgalkaygu yahay inaan u kuurgallo iyo qaabka dhismayaasha soconaya ee degmada Oog ka soconaya, qaabkay u socdaan. Runtii waxaan uga mahad celinayaa shirkadda Alnuur inay qaabkii dhismaha ay si fiican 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 wado, goobihii ay ka shaqaynaysay ee ay wadayna ay adkaysay maanta oo sidii hore aan ahayna si fiican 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 maanta ay liitara fara badan iyo bahalkiiba ay gelisay. Runtii shirkaddana waa u mahadnaqayaa, waa waajibaadkooda. Waxaan u mahadnaqaynaa qof kasta oo nala shaqeeya iyo bulshada gobolka Saraar, wasiirka wasaaradda caafimaadka oo mar walba ku helan, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Runtii mar walba, saacad walba waxay u taagan yihiin howlqabadka iyo hawsha xumadda maanta jirta. Waxaanu maanta roobabka gobolka Saraar waa maalmihii ay ugu dambeeyeen, iyaga ugu dambeeyeen Somaliland. Ceelashii baa buuxa, balliyadii baa buuxa, kolley bahashuna kaneecaduna halkaasi ka dhalanaysaa. Runtii waxaan jecel lahay in mar walba annagoo kaambeynkeedii hawsheedii ku jirna ay dadkuna nala gartaan inay sidaan horuba u sheegnay wacyigelinaha hore kasii diinay inay wacyigelintii markaacooyinkii xidhaan, in ay nadaafadda xoog u ilaaliyaan.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Soomaaliya.